Sidaan idiin sheegay, dowladda Fahad Yaasiina macalinka ah ama ayatullahi ka ah. Fahad dhowr maraan murnay, falsafadiisana waxaan ka dareemay ama uu ii sheegay, anuuna hadda ku been abuurinayn, afar arrimood inuu xaqiijiyo. Kow, madaxweyne Farmaajo inuu soo celiyo ama xukunka ku hayo. Si taas ay u dhacdana, dadka Xamar degan qaybi oo xukun uu ku qabto, siyaasiyiintoodana la level gareeyo, oo mid lagu sheego tuug, mid lagu sheego shisheeye kalkaal ama shisheeye u shaqeeya, mid lagu sheego dib u socod, mid lagu sheego nabadii nolol uu diidan yahay. Horta in sideedaba wax alla waxa siyaasiyiinta oo dadka Xamar ka soo jeedo waxgaradka meesha laga saaro, dhaqaalahoodana la baabasho, laga bilaabo Hormuud ilaa Bajaaj. Dabeeciyan Farmaajo xukunkaa u cad, intuu xukunku cad yahaan qof uu garka yeelayo waa garmaqaata horta. Mana ahan runtii cabsi ah waxaan ka qabaa sidii Maxamed Siyaad Barreba dowladdu gacantiisa ugu baaba'day, wixii yara lasoo dhadhabaaya inay gacantiisa ku baaba'do, cabsi ah ayaan qabaa. Aniga kasoo qabo waxa la yidhi Xaaf soo xir, waa diiday. Dad badan oo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin oo Muqdisho ka soo jeedaa la yidhi soo xir, waa diiday.